Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo dhiirigelinteenii dabiib iyo dadaal nooga bixi jirtay mar walbe. Qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa og. Warsan iyo weersan, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, annagana Allah nooga dhigo. Saaxiibada qaaligayo, ii soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Saa ka aragtaanba ciwaanka haddaad soo raacdeen, soo dhawaada, welcome. Haddaad hore meesha u fadhideenne, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaan mar kale idiin adeego. Hayahee, ayaantan ololeyn xagga ugxaan kobcintaa socoto, maana boos dib loo riixaayo, caado la saxaayo, dhiirigelin ila gara ah oo qaas ha socoto. Ilaahay hanoo fududeeyo. Qof walba dhinaca uu ka riixaya arrinka, Allaha u saqiro, Allaha u fududeeyo. Aamiin yaa rabbi. Aniga Maamuwaano waayo, qofkaan aqoon qaasa iyo gaara ii lahayn. Soo dhadhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Dhalinyaro badan oo reer dabiibaa meeshaan fadhido, reer dadaalaa meeshaan fadhido. Hayehe, ii soo dhadhawaada saaxiibada qaaligayo. Markaan idinla shaqeeyo waad ogtihiin, nafaqo badanaa soo daadato. Nafaqadii marka waxay rabtaa faahfaahin. Waa anigii idin iri waqtigan qaadan doonaa aan nafaqooyinka Ilaahay idinkiisa idinkugu faahfaahiyey intaan ka gaaro. Hortiina waxaa yaalo superfood. Superfoodkaas wuxuu ka kooban yahay nafaqooyin aan la soo koobi karin. Flaxseed waa ku jiraa, cacao waa ku jiraa, mulberry waa ku jiraa, iyo nafaqooyin aad u fara badan oo lasoo koobi karin. Nafaqadan waxaa loo ammaanay qof walbe, rag, dumar. Dhallaanka yar lama siin karo, waayo kakaawgoo kale ilmaha xoogaa yar energy badan oo siiyaa, laakiin flaxseed waa siin kartaa ilmaha yaryarka, boorashka waa ugu karsan kartaa, waase ka mid yahay flaxseed. Qofkii yaqaana yaqaano. Mar kalena waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah. Tana waa mid laysku geegeeyey. Aad waxay u anfacaysaa gabdhaheena isla tacaalayo, gabdhaheena isdabiibayo insha Allah. Linka farta meesha idinkugu fiiqay ayuu ku jiraa, ama aan idinkugu fiiqaayo insha Allah ayuu ku jiraa. Marka dadka ka adeegta Amazonka, Amazon UK, amazon.com, way idin anfacayaa meeshaan farta ku fiiqaayo. Marka kheyr Allah idin siiya. Amazon haddaadan ka adeegan oon aan kula shaqeeyey, ogow waa haddaan horay kuula shaqeeyey, Amazonna aadan ka adeegan karin, ila soo xiriir. Gabdhihii aan kuu gudbiyey oo Amazonta kaaga adeegayo, adeegaada kuu soo dirayay ayaad u geysan doontaa videogan. Ila soo xiriir, linkan ku siinayaa. Ama haddaad adigu toos u taqaano gabdhihii, ilaa waaba kuu diro, way kula shaqeeyeene, videogan u diro. Waxaad tidhaahdaa qaybta aniga i qusayso, I mean amazon.com iyo Amazon UK waay. Marka gabadhu hadday joogtay qaybta Americana ama Maraykanka ay joogtana, waa amazon.com waxay kaaga gedi doonto nafaqada. Hadday UK joogtay, Ingiriiska ila joogtana, waxay insha Allah kaaga gedi doontaa Amazon UK-ga. Marka gabdho badanaa ila shaqeeya, dunida daafaheeday joogaan. Qofkaanaan Amazon waxba ka gadan karinay alaabta uga gadaan. Gabadheenna xorriyadda ku gadan karto. Haddaan kula shaqeeyo, haddaana kula shaqeyninba, linka meeshaan farta ku fiiqaayo kala bax. Nafaqadan marka waxaa lagu darsadaa boorashka, qudaar jarjaro sida beeriyada haddaad heli karto. Haddaadan heli karina, wixii qudaarhood heli karto, quraac yar samayso, boorash samayso, ku darso. Haddaadan boorash samaysanaynood muufo dubanaysid ama canjeero aad dubanaysid, waa ku dhex qasi kartaa. Haddii kale caanahoo kale waad ku karkarsan kartaa, laakiin aad waxay ugu sii fiican tahay inaa wixii badara aad ku darto. Boorashka markaa karido ood kasoo bogato ood saxanka ku gurato ayaad kor uga daraysaa. Haddaad doontana waa ku dhex karin kartaa. Anugu inta badan waaba ku dhex kariyaaba. Canjeera haddaad qasanaysid oo badar fiican aad ka qasanaysid, insha Allah waxaad samayn doontaa, waa ku dhex qasi kartaa. Marka burarka fiican ee laxooxda laga samaysta ama canjeeradana waa idii soo gelinaa insha Allah. Marka saaxiibadii aan jeclaayo, ugxaan korintu easy ma aha. Saad ujeediinba hortiinay taalaa. Easy ma aha. Waqti badanay rabtaa, nafaqo badanay rabtaa, farxaday rabtaa, biyay rabtaa, caanay rabtaa, hurday rabtaa. Waa howl dhanoo tacaba, waa adoo ilmo yar korsanaya camal.
Marka gabdho badanaa dhahaya ugxaantii waan kobcin waayey, caadadii waan sixi waayey, waxa naga dhiman waa waxaanaa naga dhiman. Marka waanooyin wax wataan idiin soo gelinaya channelkiina, channelladeena kalena insha Allah sidoo kale intaan ka gaaro. Khayr Allaha ku siiyo howsha meesha taala, ama khayr Allahna siiyo, duca layskama reebe. Fartiimaha aniga lay dhiibay oo layga filanayo inaan kasoo aqbaar jawaabana lama soo koobi karo. Marka maadaama waqtigu ciriiri yahay, barnaamijyo badanna aan diyaarinayo, wixii aa kasii dhex faa'iidaa barnaamijyadaas, talo, tusaale, nafaqo, Allaha idiin daaweeye, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, waa khayr. Aamiin yaa rabbi. Haddii marka howsha channelka aynan kugu filnayn, fadlan ballanaa la dhigtaayo ogow. Programkaas waa Dabiib iyo Dadaal, waa annaga channelkiisaba fadhino. Si kuu qaasa oo kuu gaara haddaad aniga ii rabto inaan nafaqooyinka iskugu kaa duduwo, hadda xabadan kuu soo geliyey Amazon UK iyo Amazon.com. Fideoyo badan inaad ka dhexesho waayahan waa dhici kartaa, laakiin ma aha waxaas wax adiga heblaayo hebele layskugu kaa duduwayo si gaara kuu quseeyo. Wax si gaara kuu quseeya haddaad rabtid, ballanaa loo dhigtaa, nambarkana waa kaa hortaada yaalla insha Allah. Ballantaada samayso, dabadeedna wada shaqayn wanaagsan. Haddaad leedahay waxaan arko wanaagsanaan iska sii gadanaa, waa iska burqalowsanaa, meelahaas waxaan ka arkaba waa iska gadanaa, saasoo isla tacaalkaygu yahay haddaad leedahayna, Ilaahay daawaha kuugu daro. Waa waxaan kuu soo xulay, waa wax nafaqo wato, waa wax laga duceeyey, caafimaad lagu helay, adna Allah kugu siiyo. Aamiin yaa rabbi. Inkastay ukunu meesha taallo oon gabdhaha usii hiiliyoon, gabdhaha jeclahoyon, wixii nafaqaahoo gabdhaha u roonba anna aan soo dhaweysto, Ilaahay jacayl iigu daray inaan gabdhaha si qaasa ula shaqeeyo ama si guud aan ula shaqeeyo, ragguna nafaqadan waa qaadan karaan. Fitamiinaadka ku jiro ragguna waa u fiican yahay, waayeelka waa u fiican yahay. Haddaad isku aragtay calool istaag, haddaad isku aragtay jir xanuun, haddaad isku aragtay daal, culays korka kaa haysto, xanuunaad haddii iska jirjiraan ood rabta inaad qof nafaqo noqoto, Ilaahay inuu xanuunkaas caafimaadkaa siiyo, nafaqadan waa ku anfacaysaa. Laakiin wixii gaar aan usii sheego maaha dumarkaa gaar u leh, dumarkana way anfacaysaa maadaama ayagu ay waxaan kobcinayaane dad caadooda tahay oo ay yihiin oo caadada nafaqo badan ay rabtaa. Waxa kaa baxa waa dhiig, dhiigguna waa macdantaadii, waa nafaqadaadii. Marka meeshii uu caado ka baxday haddaanan nafaqa la gelinin, marka kale see ku caadoon doontaa? Waa kaa dhammaanaya marka dambe, sax? Soo gabdhihii taasaa ku dhacday. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaan. Cilada gabdhaha caadoodo bilaa nafaqada iyo gabdhaha caadada ku baaqatay oonaba caadoon karaynin waaba sii kala hag jirtaa. Gabadha ay ku baaqato aan anigu la sii jeclahayba nafaqo badan inay hesho si ay caadadii isku saxdo, wixii ku jira jimsigeeda oo loo baahnayn ay kasoo baxaan, bil walbana ay hesho. Marka kheyr Allaha idin siiya, kheyr Allahna sii dhammaan. Nafaqooyin badanaa idiin soo wadaa, fasaxaan u qaatay. Channelada kale inaa ka maqashiin way dhici kartaa. Fasaxaas wuxuu yahay in hadduu Ilaahay ka raali noqdo aad hesho dabiibkii waanadii oo wax wadato, dabiibkii oo dadaalkiisii wato. Marka aniga waan kuu dadaalaa, waana kula hadlaa, waana ku waaninaa, waana ku jeclaa, waana kuu duceynaa, adiguna iga hoos qaat. Dadkii la dhihi jiray insha Allah, insha Allah, dadkii dhihi jiray ii jawaab, Sebtembar 30-keedii baa la joojiyey, bisha sagaalaad 30-keedii. Marmar waa arkaa dad masajo iska soo dirdirsanayo, laakiin badidooda way joogsadeen. Dadkii waxay u joogsadeen wax kale maaha, bal waxaan idiin wado program inaad heshaan. Marka gabadhii brograamada aynan ku filnayn ama aniga i raadido i weyday ama ku wareertay habka lay ballansado, macquul waxaa kaaga xiran adoo cod duuboo yidhaahda: "Habaryare, magacaygu waa heblaayo, halkaasaan joogaa, si gaariya si qaas inaad iila shaqaysana waan rabaa." Isla tacaalka dadka ku jiro insha Allah, Allaha idiin fududeeye, ha kala joojinisaad u gaartid heerkaaga, heerkaad rabtid saad u gaartid. Marka masajadiina hadday hufan yihiin ood ballan rabtana waa kuu jawaabaa. Haddaadan ballan rabinna, kumanaan masajaan uruuriyey ama fartiinahan uruuriyey oo waxqabad u baahan, ayagaasaan idinkaga soo jawaabaya. Marka gabdhaha ugxaanta kobcin waayey ama caadada sixi waayey ayaan la hadlayaa. Inkastoy nafaqadan rag iyo dumar, yar iyo weynba la wada qaadan karo oo sidaad u qaadataba ay si wanaagsan Allaha kaaga dhigay ay tahay.
Aad waxaan ugu jeclahay markii wixii la cunayo lagu dhex kariyo, maaha maraqya. Waa sida boorashka, sida muufada, sida laxooxda, xataa malawaxa ilmaha waa ugu darsan kartaa malawaxa. Marka ilmaha iskuulka tago oo soconayo oo xasuustooda loo rabo, maaragtay, waxqabad ama banooniga dheelo ama maaragtay qur-aanka dhigto oo xasuus badan laga rabo, nafaqadan way anfacaysaa. Ilmaha yaryarka oo beebiyaasha ah ka dhaaf. Haddaad naas siiso, adiga cun, adiga ha kaa caba naaska, laakiin ilmaha 10-ka sano ka yar ha siinin. Haddaad siisana, qaadadaa yar ee hortaada taallo ku kari boorashka xaafadda, markaa saasaa ku helo. Laakiin ha ugu roonaanin. Hooyooyin waxaa jiro wax walba ilmaha ku rogo. Ha ugu roonaanin ilmaha yaryarka ah. Habeenkii hadduu kaa seexan waayo, kakaawaa ku jiro. Kakaawgana waxaa fiican maali cadeyda in la cuno, weliba qofka weyn, qofka weyn, ilaah weyne waaxide. Waa idin salaama, khayr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiisaan. Idiin sheegayba waxaa soo gelgeli doona masajo, insha Allah. Aan isku dayaa inaan soo kookoobo, laakiin waxtar xambaarsan. Marka wixii waxtar lana fartaan kuugu fiiqaa, description box meeshay leeyihiin ayaan kuu gelin doonaa, Amazonta ka doono. Haddii aan kula shaqeeyeyna, videoga soo share garee, linkiisa saa u qaadatid. Laakiin gabar walba iisoo share gareysa uma jawaabaya, iga raali ahaada. YouTube-kan kuu dhigay waa adiga haddaba meeshaan farta ku fiiqay kala bixi karo. Gabadhaan la shaqeeyeyna waxaan ugu adeegayaa, iyadu way ka duwantaha, waxay ballantaba u dhigatay in la caawiyo, in lagu xirnaado, in wixii ay fahmi weyse la fahansiiyo. Marka iyada waa u ballan qaadaas maamo ahaan inaan ka dhiirageliyo caafimaadkeeda. Marka kheyr badan Allah idin siiye, kheyr badan Allahna siiye dhammaan. Wixii isbedela halkaanay soo geli doonaan, adiguna doono, raadso. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Fadlan ogow, haddaad ugxaan korin iyo caado sixis iyo hormoon hagaajin haddaad ku raad joogto, ducada badso, Ilaahay bari. Gabar nugul oo qalbigeedana qashuuciday oo Ilaahay baryayso oo sadaqo la baxdo oo baariyada noqo, nafaqadana u hagarbax. Allahana xifdiya dhammaanteen. Maasha Allah aan kuu leeyahay, waxaad adeeg wadato oo dadaal wadato oo isla tacaal wado, Allaha kugu guuleeyo. Laakiin waxaadan u ducaysanin oodan u dabacsanaanin oo noloshaada dhan aadan u bedelin, sahal kuma hagaagayaan. Marka isbedel danaa kuugu jirto, mideedana sideedaba waana laga rabay inaan baari noqono, inaan danteenna aan ku ekaano, inaan dadka ammaan siino, in annagana Allahana ammaan gashadee aan annaguna ducaysano oo wax na dhibaba Ilaahay na tusin oo nalagu itixaamin, adiguna aadan itixaankaa noqon. Awalba waa naloogu talagalay, sax? Marka haddana dan kalaaba naga soo gasho, dad masaakiinoo wax u baahanaa nahay ee Allahana siiyo waxaan u baahannahay oo baraka leh. Hayahe, ani maamuwaano waaye. Khayr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Maalin walba saacad ama labo ayaan u fariistaa masajada oon dhageystaa. Masajkii u baahan in si gooniya loola shaqeeyo waa u jawaabaa. Masajkii ii jawaab ahne, raalli ahow, kuu jawaabi maayo. Waxaan kuugu jawaabaa adeegyadan oo kale, waayo waxaan hadda waqti u qaatay oon u fadhiistay inaan kilibyadan adeega wado aan kasoo shaqeeyo. Qof walba intaan u adeegayo oon u jawaabayo, waqtigaa iiga dhumaa. Gabdhaha qaarkood waad ogtihiin, intaan inta hadda barnaamijka aan ka wado daqiiqadaha ayaan adiga gooni kuu siiyey. Marka dad badanoo waxaa jira maamada waa lala xiriiraa iila soo xiriiraayo, ballan aan rabin kana go'nayn, laakiin aniga inay i waraystaan ku tala jiro. Marka gabdhihii saas wax u galaayo dhan, iga raalli ahaada, lagaba yaaba inaanan kuu jawaabin xataa, sababta oo ah inaan adeeg idin siiyo oon talooyinkii oo kooban idin siiyo ayaa wax ku hagaagayaan Ilaahay idinkiisa. Laakiin ila hadal uun hadday tahay, ila hadal go'aanaan ka qaatay. Ballan haddaa rabtid, hadalkaaga caddee, ballan baan rabaa dheh. Faahfaahinta ballanta markaad hesho, haddaad diyaar tahay, ciwaanka isii dheh. Haddaad i ballansatana, waaba kula shaqeynay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr Allah idin siiya. Dad badanaa dantoodii iyo hawshoodii ka daahay siday brogaraamkan tahayba. Brogaraamo badanaan la habsaamay, howlo badanoon qaban lahaayaan ka habsaamay. Marka saas aawadeeda ii jawaab cawdaa loo jaray. Haddaad jawaab rabtid, ballan dhigo, markaasaan kula shaqaynaa insha Allah. Tala, tusaale, nafaqo waa laysku kaa korsaaraa. Allaha kula garab galo. Haddii kale, fiidiyoyada ku xirnow, farta meeshaan kuugu fiiqaa, wixii nafaqo ku jira kala bax, sii akhriso, sii baro, sii qoro, sii raadso.
Ilaahayna ha kugu anfacdo. I love you kulligiin. Waa jeclahay oo guuriyada Allaha idin siiyo oo guuriya kheyr qabto. Haddii caadada maqanta, haddii ugxaanta maqanta, haddii hormoonka qalqalsan yahay, haddii baby laysku diyaarina, haddii guur laysku diyaarina, haddii cilad caafimaad darro layskala tacaalaa, waxay noqotaba, qof walba oo dhageysta waanooyinka aan ku adeego, kheyr Allah idin siiyo, Allah idiin barakeeyo. Amuurtiina oo kheyra oo abshirana Allaha si sahlan idinku siiyo. Fadlan ogaada, nambarkaa hortaada yaalla nin ma soo waco, dumar besaa ballanta ka dhigto. Markastoon soo dhigana waa iloobaa inaan ragga u digo oon dhaho rag lama hadlo. Kheyr Allah idin siiyo. Nin ragga ani waxba kuma darsado. Intaan sano oo YouTube fadhiyo waad ogeedeen nin maya oo ahaa, ilaa haddana waa maya. Marka wiilkii xaasa oo walaalkeena oo lagjarada dhageysto ama nafaqooyinka la socdo ee u baahan qoyskiisa in si qaasa loola shaqeeyo, sawjadaada soo dir, ballan oo dhig. Iyadaa wixii nafaqo ah kuwa ragga iyo kuwa dumarkaba idiin xambaari doonta. Barnaamijka ragga waa free hadday gabadhu ballan dhigato. Waxaan free uga dhigay raggaanaba la hadlin. Marka haddaanan qofkii la hadlin, hadhowna meelow iisoo mara jiray nafaqadiina uu igu tabaayo u baahan yahay, uqubaa ka imaan karto. Marka tala laysiiyayaa ahayd, tala waa tii Ilaahay inaan ragga bal wax cun u qabto. Cuntooyinka fitamiinaadka leh ee nafaqooyinka leh haddii aan ku adeegayana, raalli ahaada, horay uma dhihi jirin rag iyo dumarba way wada qaadan karaan. Allaha ii kasi inaan xasuusto oo carabkayga ka keeno. Hadda kadib waxaan idin leeyahay cunadan, nafaqadan rag iyo dumarba way wada qaadan karaan. Haddaan gabdhaheenna qaaska aan usii jeclahay aan usii hiilinayane, annagana wayna sii anfacaanaan sii leeyahay. Waxaan ka hadlaa hadday dumar bes tahayne, rag howl kuma lahaan idin dhihi doonaa insha Allah, waa dumaroo keliya. Haddaan dumar loogu talagelinna, waxaan dhihi doonaa insha Allah gabdhaheenna raggooda la tacaalayo ee raggooda dhuudhuujisanayo unbaa loogu talagalo, waa ninoo keliya, dumar howl kuma laha. Ilaahay ii kaso inaa xasuusto. Haddaan isla wada qaadan karnana waa idinsoo wada hordhigaa, qofkii gadan karaa raadsanaya insha Allah. Marka saasaan isku ognahay. Ilaahay daawaa idinkugu daro. Nafaqadaana hal qaadaa kugu filan maanta oo dhan. Hal mar maalintii hal qaado cunada ku darso, ama boorashka ku darso, ama Weetabixka ku darso, ama muufada ku dhex dubo, ama canjeerada ku dubo, ama malawaxa ku dubo, adigay ku jirtaa. Nafaqadan hal qaado a maalintii kugu filan. Midda kale, kheyr Allah ku siiyee, markaad wax barato ood wixii gacanta ku dhigto ood gadato, haddaad cuntood ku caafimaado, hadhowto de ani ima soo raadin doontidoo hadda ka horaa nafaqa ku fiicnaada, maamuwaano nafaqadiiyaan kaa rabaa. No, duqda waa daashay, dagaalka waaba ka diyaarba. Dadka raba inay aniga igu lugooyaan, dib iila hadal iyo dib ii maxaan ku raha wax iigu sheeg, waa la dagaalaa. Qofkan la shaqeeya xataa hadduu mar kale ii baahdo, ballanow dhigtaa. Haddaadan ballan dhiganaynin, idhaaf. Kheyr Allah ku sii, waqtigaa iga khasaarinin. Howlaa ii taallo, howl kalaa ii taallo, tu kalaa ii taallo, nafteydii baa waqti u baahan. Marka waxaan ka wadaa in saan wax qorta, wax barta, wax qorta idin dhaa waan daalay. Waxaan aniga kuu xil saaray inaad adiga baratood, qoratood, raadsato. Aniga dib ha iigaga dhigin howl. Tacab khasaare waa laga fiican yahay. Raadkayga ha igu celinin. Howl igu soo noqnoqoto ma jecli. Maku hortaallaa? Haa, labada dhinacba insha Allah xoogga waxaan saaraa Amazon.com, Amazon International inaan kuu dhigo. Amazon International waa ujeeda inaan daalay. Amazon.com iyo Amazon UK waa labadaas. Amazon.comta waa internationalka. Hadalka iga hafee. Nafaqadan haddaad dhab ka tidhaahdid oo meeshaas intaad tagto qaybta Amazon.comka, haddaad tood adduunweynaha kale kasoo gasho, aad suulka saarto ood Amazonkii tagto ood ka gadato, gurigaagii lagugu keeno, hadhowto fiidiyowga xataa haddaad ka hesho meel dhigo, taleefoon gooniya samaysa, fiidiyooyada nafaqada wata ku guro. Aniga iima soo raadraaci kartid. Hadda ka horaan fiideo fiirsaday, waa iga dhumay fiidiyooyadii uga dhex galay, nafaqa fiicanaan ka dhex helay. Haye, marka nafaqadii aan rabi lahaa, Soomaalida siday iila dhaqmaan, isla gacanta iga qabo, gacanta iga qabaaba la yiraahba ayaga dhanba.
Waxaad hesho oo wanaagiisana aad dhageysatay ama aad akhrisatay ama aad aragtay ama aad dhadhamiday, adigaa u xilsaaran. Kheyr Allah ku siiyo. Dad badanaa ii fafadhiyo dan leh, i ballansaday, qaarkood i raadinaan inay i ballansadaan. Hurdaan rabaa, nololaan rabaa, cibaadaan rabaa, guri iyo howl iyo reeraa igu xiriiro. Waa soo xirxir mooya. Farta waxaan kuugu fiiqaa inaad isdabarto. Meeqa sanaa idin dhahaya, biyo sacabadaadaa looga dhargaa, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Warya dhammaantiis. Kheyr Allaha ku siiyo. Isku roon ma ruqataa lagu yiri. Subaxii haddaadan quraacan oodan furuudkii iyo boorashkii iyo caanihii iyo shaaxyadii fertilitygii iyo nafaqooyinkii alaabtii iswada saaran haddaadan dig ka siin, oodan jimicsigaagii dan adduunye u dhaqaaqin, oodan dhiigga jirka ku jira subaxii ku u wareegin, oo duhurkii haddana qada yaroo wada qiiqayso, wada qudaar iyo adduunye adduunye dhacdhac malaaygeedii wixeeda saaran yahay aadan rig ka siinin, iyo wixii Alla kuugu talagalay, Alla kugu calfayba, fitamiinaadkana aadan qada, quraac, casha, adduunye aadan rig ka siinin, da saaxiib, markaad gurto cid loo qabsanaa male. Markay wixiiba kala go'aanaya, shaqadiiba haaf noqoto oo halkaas cadaba cararto, ugxaana haba sheegin, yaa u qabsanaya? Marka soo soco, soo soco, siraad dhinacaada kasoo qaba sheekada. Waa inaad wax la timaadaa. Buug iyo qalin diyaarso. Fiidiyoyadii waa soo kululaadeen. Ii jawaab mar hore aa la kala ceeriyey, waad og tahay. Jawaabtaada mid hufan oo hagaagsan. Maama waana waa ku salaamay, maama waa kuu duceynaa, barnaamijyadan sabooda waan ku xiranahay, maanta salaanaan kuula soo xiriiray. Inta i tiri oon u wada jawaabina haddaa idin leeyahay, waa idinka guddoomay. Salaamullaahi. Intay dhihi doontana kheyr Allah siiyo. Maama waana waa ku salaamay, aniga gabar safaraanahay, brograamadii guruubyadan usii socdaa. Maama muftaaxooda isii, waa ku siinaa. Ku qulqul, u tag walaalaha, isbarta, barasho wanaagsan. Anna salaanta qaaliga waa kaa guddoomay. Maamooy, maanta danaan leeyahay, adaan kuu soo muctaaday, ani ballanaan rabaa inaad igala shaqaysaan rabaa, howlaan riixi waayey. Magaceyga waa Hiblaayo, halkaasaan joogaa, ila soo xiriir. Fitamiinaad iyo nafaqo iyo waano iyo adduunyo ina ag fadhiistaan rabaa. Waa kuu soo jawaabaa habka lay balansadaan insha Allah kuu sheegi. Haddaad awoodeeda dhaqaale leedahayna waad ku dhaqaaqi, haddii kalena waa isdiiwaangelini ama waad iga raalli ahaanaysaa. Haye, marka kheyr Allah idin siiye. Waxaan kobcin haddaad rabto, kasoo qaad baby aad korinaysid, baby yar ood korinaysid kasoo qaad. Gabdhaha ugxaanta kobcinaayo ama hormoon qalqalka kasoo kabanayo, nuuna yar oo Ilaahay kugu risaqay oo maanta caano kaa rabo, rogrog kaa rabo, oo yaa hoos ku hayn kaa rabo, kasoo qaad. Laakiin waa salaq salaqsanaa, ugxaantina waa baaba baa la yiri, iisoo jawaab, ma soconaysa saaxiib. Yaa nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Farta meeshan kuugu fiiqaya, kala bax qudaartan ama nafaqadan. Isku jir superfoodaa la dhahaa. Qaas ahaanse iyada waxaa loogu talagalay inaad ku dhaban dhalaasho. Hayehe, I love you. Markastoon soo galo waxaan idin dhahan waa idin jeclahay. Aan isku duceyno barnaamijkan usuulka kor ugu taagay. Qaas ahaan haddaad ka heshay habkan kuugu daadihiyey iyo nafaqada aan dhigaalka kuugu dhigay meesha. Bilaa suul saas iisoo fafadhiyo, yaa sabood la-aan aan arko. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa idiin soo geliyey channelka anoo idin dhahayo meelaan jiifaa, lugaha meel ii saaran, yaa anoo caafimaad qabo aan giddi cado jiifa iska kiin fiirsanaa. Ii warrama, maa maxaa jira? Program male miya? May, adba sibood imaada siin program ma jira. Iyo wad sheekada waa intaas, waa iga kaftanyaa. Waxaan ka wadaa programka adaa lagu daadihiyey, adna waa dhegeysatee. Intaadan u yaacin halkaas iyo Amazon, kheyr Allah eesiya barnaamijka sibooda. Dad badanaa nagu xiran oon owlaad weli dhalin oo Ilaahay ka sugaayo, u duceeya, aan u duceyno. Gabdhaha qaar afkooday furteen, walaalayaalow ii soo duceeya idin dheheen. Anigu waa idiin duceeye, waa idiin duceeyaa, waa idiin dadaalaa, waa idin soo xasuustaa, waa idin jeclahay. Si kastaan kuugu heelinaa, si kaste oon ku heeli karaan kuugu heelinaa. Ducada ugu horeyso Ilaahay inuu ku siiyo owlaad kheyr qabto saalixiin. Heblaaye hebeleey, heblaaye hebeleey, haddaa i maqlaysid, owlaad kheyr qabto saalixiina oo rag lahoo dumar lahoo wax kuu taro adduun iyo aakhiro Allah ku siiyo. Duriyad kheyr qabto saalixiina dhabta Allah idiin wada saaro. Si sahlan, si sahlan, si sahlan hooyaha lagugu dhaho.
Haddaad siyaado rabtidna Allaha ku siiyo. Koobey koow haddaad tahayna dhabarkiina Allah idiin soo sarrifo. Nolosha dulqaadkeeda iyo quruxdeeda iyo wanaageedana Allaha ku siiyo. Inaan ku sabar siiyo oon saaxiib kuu noqdaan jeclahay. Kheyr Allah ku siiyo. Meel walboon saaxiib ku nahay. Brograamada ayaan tahay magaalada WhatsApp waa soo galgalaa. Hayaha isku soo noqodka loo wanaagsan meeshaan isku aragnaba. Adiga soo maaha isku rooroono, duceyso, korkaagana ducada mari. Ilaahay inuu daaha kaaga qaado dantaada. Ugxaan korinna waa ilmo korin. Ugxaan korin waa ilmo korin. Haddaba yownan iskaga kaa darsoomin. Caadadu waxay timaadaa ugxaantu markay korto. Ugxaantaadoo day daciifta, caadadaadana waa daciiftay. Wuxuu waa silsilad saasay isku haysataa. Arrimaha fertilityga waa silsilad, way isdaba suran tahay. Ahe, tayroidaa laga haya, tayroodka keligeed lagaama hayo, meel kalaa lagaa haya. Caanaha naasaha, caanaha naasaha maana meel kalaa lagaa haya. Adiga dhan waa ina isbaanidaa, ood isquraamidaa, ood isnafaqaydaa, ood faraxdaa, ood fadhiisataa, ood tirahdid haddaan fahmay arrinkayga, haddaan fahmay silsilad baa qoorta ii suran. Silsiladaas waa inaad iska saxdaa. Waa ogtahay hadday silsiladda qoorta kuugu suran ay go'do, sii surnaa meesha, meesha ma sii surnaanayso, way daadanaysaa tulululub. Alla katiinadaa iga dhuntay, alla silsiladaa iga dhuntay, alla siliskaaga goormuu fakade? Hormoonkaagana waa siliskaaga. Siliskaagu hadduu go-ana de waa in la xira, sooma? Hormoonka waa inaad xirtaa. Marka maxaa xiro? Farxad, hurdo, nafaqo, jimicsi, fitamiinaad wanaagsan oo israacsan oo adigana ku quseeyo. Qof walba noociisa waa nooc, dadku isku mid maaha. Gabadha caadadeeda haysata ugxaanteeda basay korinaysaa. Gabaraan ugxaanna hayn caadana hayn. Ay, marka qof walba waa gooni. Qofaa buraba haysto, qofaa tuyuubyadu xiran yihiin, qofaa inta meelba ka ciladaysan, qofaan waxbaba qabin laakiin weli jirkiisa asirig yahay oo jirkiisu qiiqaya, cararayaasha markay ku dhacaanoo dhulka la wada simaya ila garo. Haye, marka jirkaagii in lagula heshiisiiyo waa nafaqada waxa lagugu tilmaamayo, waa in jirkaagii adigii nili kala dhex galo, dhexdhexaadin jirkaagii adiga waa. Ilaahu jirkeenna nala heshiisii. Sooma maqlin? Ilaahu jirkeenna noo soo sarrif, Ilaahu jirkeenna nala heshiisii. Aamiin yaa rabbi, aamiinta soo qor. Ilaahu jirkeenna nala heshiisii. Caaw haddii indhaha la maago dam waxba ma aragtid, dhagaha haddii la maago dam waxba ma maqashid, lugaha haddii la maago rig waxba ma soco kartid, meelaa fadhidaa dhooba meel la dhigay camal. Marka ilaahu jirkeenna nala heshiisii. Ciji caaradeeda ina laga qabto ma rabno. Marka ugxaan korintu waa ilmo korin. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Markay ugxaantu ready tahay waxay dirtaa fartiin, tiraa makaanoo isi sii nadiifi, waan soo socdaaye, yaa guriga iga sii xaaq, martida soo dhaweey. Ilaahu marti la jecel yaa naga dhig. Markaasaad caadootaa, markaasay kabacdi soo baxdaa, markaasaa haddaa Ilaahay wax guntane halkaa beebi kuu calool galaa. Ila gara adigu sheekada. Marka dadkeennan waxay ku mashquulsan yihiin waxbaa dhammaadayey, waxbaa baaba'ayey, waxbaa nagnagiiganahey, iga soo gaar. Sheekada waraabay rabtaa, waraab saaxiib. Ubixiyaan ku korgeeyaan ku eri, ubixii la waraabiyaa waa nuuraa iyadoo biyo lagu bilbilaa. Markaasaa iska fiiridaa un, iska fiiridaa, iska fiiridaa, iska fiiridaa. Ubixii la waraabiyo waa ubixii la nafaqeeyo, waa qofkii wax cuno. Af Soomaaliga haddaan kuu kala dhigdhigon, kuu waaweynin, kuu yaryareeyo, kor kuula hadlo, hoos kuula hadlo, qofkii nafaqa cuno ayaa Ilaahay wixiisa u koriyaa. Aye, xooggaagan weyn iyo cayilkaagan yuu ku sirin. Gudahaada waxaad ka tahay deebulees, bilaa dhiig, bilaa nafaqo, bilaa fitamiin. Markaasay dhaguhuba ku qayliyaan hadday doonaan. Aye, makaankiina wuxuu ku yidhi sorry, ukuntaan maskiin waa bilaa nafaqo, waa sakaraad, halkaasay taallaa, waxba ma qaban karto, way sii dhammaatay. Dhafooradaad ka garaacday saad saliid iyo subag ugu waday iyo dhandhanaan iyo cuntada bannaanka iyo waxaad adigu birtaawahaada ku shiilatay jagagagagagagagacya. Markaasa dhandhanaana kusii daadaasatay iyo waxaad qasqastay, markaasa dig ka siisay. Ilaahay baa qof walba wuxuu cuno. Gabdhaha qaar waxay cunaan haddaad aragtid, yaa waa yaabaysaa, waa macdaha, laakiin ma taaba kartid. Yaa wadnaha ku jarayna markaa waxeeda aragtid. Ilaahay ha u daaweeyo. Laakiin gabdhaha dhaha waxbaa dhammaaday, dhakhtar baa dayriye, saaxiib la soo kala bax nafaqo. Yaa digsigaaga yaroo privateka intaad saaratid, digsigaaga, maxaa la yidhahdaa, shooladaada ama kuu kartaada, Biyahaagii caanahaada ku rid, halkaa mashaariyadaada ku korfur, isku karso, yaa caano low fat ah, dhacdhac dhac dhac dhac, yaa maasha Allah. Markay kuu bislaato, haddaad malab saafiya haysatid, malabyada fiicana waa idii soo gelin doonaa ayagana insha Allah. Dhag, markay kuu bislaato, fruitkaada gooni u jarjaro, halkaaga qaado ama ku dhex kari ama kor uga dar, aday ku jirtaa. Iscasuun saaxiib, sida madaxda wax loo siiyo meeshaa madaxaa ka shoobinaysato, dabiib iyo dadaal, sida dadka madaxda ah cunada dhacdhac looga siilaa. Ummad bay dhex galaan ama waa ganacsadayaalo inay suuqa ka fadhiistaan ma rabaane. Shuq ya dadka madaxda markay la soo xiriiraan waxay dhahaan, "Aniga mas-uul saraana yaa maamuwaano ii roono." Marka gabdhaheena ukunta korina, ilmo koriska ku jiro, waa inaan kuu roonaado. Dadkaas afkooday furteen, shilinkooday la baxeen, laakiin adiga ila garaa tahay, waa inaan kula garto. Marka kheyr Allah ku sii, halkaaga qaado, ku kordaadso, iscasuun. Markaad fruitka iyo caano yogurtka iyo qudaaraha iyo waxaad isku bislaysata aad jamka siinaysidna, Ilaahay u xamdi, Ilaahaygii ku siiye, Ilaahaygii kuu sahlay, alxamdulilah. Ilaahu daawo iigu dar maamuwaano, adigii intii isdabiibaysaba duco duco dhinacaaga usoo horgufa. Maamuwaano, wax ku damqa Alla kuma tusaan idheh. Yaa dadaa xaasidiin oo iska kay necba anigaan miskiinta qudaarta iyo waxa kuu wado dadaa yaa ila garo. Marka kheyr Allah ku siiyo. I love you, I love you, I love you. Intaas waa iga kaftan. Lagjaradaa jeceshihiin waa ogahay, barnaamijyadana waa kookoobaan idin dhahay. Liveka xataa ma ogisa usoo gelgeli doono, waase jeclaa inaa idiin soo galgalo channelkan iyo channelkeena kale Maamuwaano. Channelada kalena delivery aan u dhigi doonaa ayagana intaan ka gaaro. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyo. Waa kasii biibaa ugxaan kobcin ogooyaa, waa ilmo korin, meel kale ha u raacin. Ugxaantayda ma korinayo means ilmahayga ma korinayo. Waa ilmo kuu joogana maanta hee ila garo. Ilmo yar oo dhashay oo xoolka kuugu jiro, labadii saacba waa inaad ka warqabtaa, sax? Daqiiqad walba, mama tagay, ma isrogay, ma kacay, ma baahday, ma xaaray, ma kaadiyey, ma ooyey, ma isciilbiday, ma sixday. Saasaad u dul taagantahay. Ukuntina waxaad leedahay waa ribooday un maamawaana, ukuntii ha dhamaatay, ay dhakhtarkii waa daciifuu yiri. Wuxuu daciif u yiriyaa meesha ku jiro. Ukuntaada waa inaad dhistaa. Daciifaaba lagu yiri, waaba sakaraadba, waa tabcaan, halkaasay kuu taalla. Ana xabad yaraan ku hordhigay. Wuxuu ka soo sheegay waa nafaqooyinka jirkaaga laga waayay oo dhan. Marka tartiib tartiib waa inaad tirahdo, "Walee waa runtiis, wax la sheegaa waxbaa ka jira." Yaa marka suuqa markaad u baxdana, nafaqooyinka wanaagsan dhab soo dheh. Kheyr Allah ku sii, kheyr Allah idin sii. I love you, I love you, I love you. Lagjarada haddaad jeceshahay, waanooyinkani ii duceeyo, noo duceeyo, adigii helayna isku duceey. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dhiiragelintaas waxaan kuugu talagalay, maadaama aan ii jawaaboo dhan dabada uga dhacay oon joojiyey, inaad ku baashaasho adeegii, waanadii, nafaqadii, wixii o dhan inaad isku dhufsatid, inaad weheshatid Ilaahay idankiisa. Maadaama aad adiga keligaa isdhakhtareynaysid ood isnafaqaynaysid, inaad xariga dhagaha gashatid. Suuqa markaad aragtana, wixii dhulka kasoo baxay calmo saa ugu leexa qudaaraha lagula yaabay. Saaxiibadaada, dadka qaarkood waxay saaxiibtaa ila yaabtay. Dhinaca qudaarta u kaca, dhinacaas u kaca. Anigana waa ku geynaa meesha qudaarta, mar uun ku geyn doonaa insha Allah. Meesha qudaarta tag, wixii dhulka kasoo baxay isku soo dhufso, gurigaaga imaaw, iscasuun, si qurux badan u samayso, dhag, Ilaahayna ugu mahad celi. Daaseed Ilaahay cidu kaama xigto. Nafaqadana waa adigii jirkaaga sida uu aqbalo ee duceysa Ilaahay inuu jirkaada kula heshiisiiyo oo Ilaahay jirkeena nala heshiisiiyo. Saaxiibadeena qaaliga ee commentka kusoo qoray ii soo duceeyey, ani waa kuu duceeyey, Allah kuu sahlo. Walaalaha arkaya ducadaadana Ilaahay waxaan ka rajeynaa inayna kaa baqiilin, ay daqiiqada kuu soo qoraan, "Abaay, waa kuu duceynayna, Allaha kuu sahlo," oo intii islaama Allaha u sahlo, oo annaga dhan meeshaa ka oomanaya duca layskama reebay, Allaha noo wada sahlo. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Muraadka waa badan yahay. Allaha barakeeyo, Allaha sahlo, Allaha saqiro, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.